Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, salatu ala sayyidina sal allahu alay wasalam. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo arrintan xusbiga UCID. Waa ogtihiin diiwaangelinta, gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go'aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyn aan caadi ahayn la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqadda saddexaad. Kii baan horta anoo ku soconaa, go'aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saarantahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaan anagu aanu go'aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa halkuu bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrintu waxay u taallaa inaanu fulino go'aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shirweynihiisaan caadigeyn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaasna awooduma le ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maaha in kul wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado, maaha magaranaysaa saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharcigu ku socon waayo dalku, dee waa la kala xoog raa, waa markaa waa gamcaha la iskula tegaya. Qameelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddihiisa qaraarka xusbiga ee maxkamadda, mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaladno waanu u yeedhinaa observeriska haddii la yidhaaho, way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconna xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina wuu ku soconayaa. Qodobadaa la maxkamaddu fulisay ayna tiri fuliya baanu fulinaynaa, wax dheeraadan ku qabanayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.